Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi oo jawaab kulul siiyey markan dalalka jaarka ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Laba xildhibaan oo ka mida kuwa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana tirsan kuwa laga doorto gobolka Awdal oo loogu baaqay markan in lasoo xidho. Xildhibaanadan ayaa maanta hadlay. Haddaba maxaa ay ka hadleen? Dhammaan qodobadan waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddii aad noola joogtayna, waad mahadsan tahay, muuqaalkana laygaree. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gobolka Awdal. Tan iyo sidii shaaqadu uga dhacday, waa markii koowaad ee madaxweyne ku-xigeenku tago. Waxa uu sheegay xilligii howluhu ka dhacayeen halkan inuu dalka ka maqnaa, isagoo mar kale uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii dadkii wax ku noqday halkaa. Intii dhibatayna Ilaahay naxariistii janno u weydiiyey. Waxa uu sheegay nabadgelyada gobolka Awdal inay tahay nabadgelyada Somaliland, Awdal la tahay meeshii laga aasaasay Somaliland, aanay ahayn meeshii laga duminayay, isagoo sheegay danlay siyaasadeed iyo kuwo doonistoodu tahay mid qarribani markan inay meelaha ka yidhaahdaan, balse ay warkaasi yahay been inaanay Awdal Somaliland ahayn. Waxa uu sheegay Awdal iyo Booramaba inay yihiin Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shacabweynaha soo dhoweynayey si weyn ugu mahadnaqay, isagoo oo hadallo kookooban oo dul istaagaya nabadgelyada ka hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dul istaagay aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil, isagoo cambaareeyey dalalka markan sida weyn uga soo horjeestay oo uu sheegay inay yihiin kuwii ugu haraqoonsaday Israa'iil, balse markan ay ka dhex arkayaan dana kale oo siyaasiya oo aan macno weyn Somaliland u soo kordhinayn, isagoo sheegay Somaliland inay teeda ku mashquulsan tahay, horena u wadan doonto teeda, balse aan loo baahnayn markan in lagu mashquulo. Waxa uu si gaara ula hadlay dalalka jaarka ah oo uu sheegay in loo baahan yahay dal kastaba inuu tiisa ku mashquulo oo uu qabsado, kuwaas oo uu u muujiyey in loo baahan yahay inay tooduun raacdaan. Labada dal ee markan sida weyn uga soo horjeestay arrintaa jaarkana laha Somaliland ayaa kala ah Soomaaliya iyo Jabuuti. Labadaba waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku.
Waa la socotaan, waxaa toddoba baxay shalay aqoonsigii Somaliland. Qayb baynu ka nahay Somaliland, waa soo dhowaynaynaa. 35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn, waana aqoonsada. Qofkii ciddii ka soo baxday wuxuu doona ahaado, dee noqaynu odhananaa, waa soo dhowaynaynaa. Ciddii albaabkaa ka soo baxday ina aqoonsatee furtay furaha, waa soo dhowaynaynaa. Siyaasadina waa siyaasad, diinina waa diin, dhaqanna waa dhaqan. Nin walba intiisuu haystaa, lakum diinukum weliya diin weeyi. Laakiin dhaqan baa adduunya, siyaasad baa laysku darsadaa, waxbaa laysku darsadaa. Kuwa Somaliland maanta wax ka sheegayaana waa kuwii ugu hor aqoonsaday Israa'iil. Waxba beenyaan laynoo sheegin. Waxa ii raacaan kusoo khatimay waa cadceede. Derisyadeenna waxaan jecel lahay inaan nabad kula noolaanno. Nin walba dantiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa isagaa u madax bannaan. Waddamadeena deriskaa waxaan leenahay, nin walbaba gurigaagu ha ku qaado, nin walbaba danahaaga raac. Somaliland waa Somaliland, aqoonsigeega kaagama baryaso, adiga ku baryi mayso. Adduunkana waan weyddiinnay. Madaxweynuhu bishii bilihii lixaad iyo toddobaad 139 waddan buu warqad u qoray inayna aqoonsadaan. Waan suganaayo, way soo socdaane, aan soo dhowayno. Kuwii intiina aqoonsatayna waan soo dhowaynaynaa.
Laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf iyo Xildhibaan Maydhane, ayaa shir saxaafadeed wada qabtay. Waxa ay markan ka hadleen arrimaha iyagu u arkeen inay yihiin kuwo mudnaan leh, iyagoo dul istaagay dhalinyaro lagu xidhay magaalada Boorame, kuwaasoo soo qaatay calanka Falastiin habeenkii ay aqoonsatay Israa'iil. Keliyana aan ku koobnaan ee magaalada ka bilaabay wuxuu ekaa markaa mar kale banaanbax muujinayay in mawjadihii iyo qulqulatadii dib loo soo celinayo, qorshahana Somaliland u aragtay mid ay dabada ka soo riixayaan duul kale iyo danley markan doonaysa inay fursad ahaan uga faa'iidaystaan una dhex raacaan buuqa dhallinyaradaas. Somaliland ayaa xilligaa isku hawshay laba dowr oo ay kala hogaaminayeen maayirka iyo taliska ciidanku, taasoo ahayd in dhallinyarada la waaniyo, intii maqashana markaa laga kala dareeriyo goobta, inta ku dhagaadeegtana la qabqabto oo la xidho. Tan iyo markaa waxaa xidhnaa dhalinyaro kala duwan oo arrimaha u xidhnaa oo ay maanta iyagu arrintooda ka hadlayaan.
Waxaanay sheegeen inaanay suuragal ahayn dhalinyarada Hargeysana in loo ogolaado calanka Israa'iil, kuwana lagu xidho calanka Falastiin. Hase ahaatee, wasiirkii hore ee dastuurka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo afhayeenkii hore ee xusbiga Kulmiye oo kala soo jeeda isla gobolkaas labada xildhibaan ee maanta hadlay ayaa sheegay inay tahay arrintaasi munaafaqnimo haddii aanay ahayn. Waxa uu weydiiyey oo uu dul istaagay sababta calanka Falastiin ay u soo qaadan waayeen toddobaad ka hor ee kusoo beegay xilligii Somaliland aqoonsiga heshay. Miyaanay ahayn, ayuu yidhi Cabdinaasir Buuni, munaafaqad iyo markan in lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland? Xildhibaanada hadlayse ee Maxamed Abiib iyo Maydhane halkaa kama dul istaagin ee waxay ka dhigeen xiisad mar wada bilaabatay oo calanka Israa'iil iyo ka Falastiin mar la wada bilaabay. Hase ahaatee, waxa uu sheegay calanka Israa'iil arrinta keentay marka laga eegayo geeska Buuni inay tahay aqoonsiga ay Somaliland siisay, isagoo sheegay Falastiinna bal imika haddii ay ku dhawaaqdo itaalkay doonta hala ahaatee inay Somaliland aqoonsan tahay oo aanay ka hor imanin. Wax diidi kara calanka Falastiin in la qaatiyo in la weyneeyaa ma jiro oo danaha siyaasiga la isku garab wado, balse wixii intaa ka soo hadhaa ay iska yihiin carcar. Waxa uu dowladda u soo jeediyey markan in xabsiga lasoo dhigo. Haddaba labadan xildhibaan oo uu sheegay dastuurkii iyo waxyaabihii loo dhaariyey xayndaabkiisa inay ka baxeen, sidoo kalena muujiyeen cunfi iyo nacaan markan bulshada Somaliland dhexdooda olin, si taasoo dhan looga hortagana loo baahan yahay dowladdu doorkeeda oo muuqda inay ka qaadato si xaqiiqana ay waajahdo runta. Labada xildhibaan oo qeyb ka ahaa isbedelkii si weynna u taageersanaa Wadanina markan aan lagaga xishoonin Wadani, isagoo soo qaatay dhacdooyinkii mudaharaadyada iyo sidii ay jaaniska iyo fursadda uga dhex raadiyeen iyo sidii ay uga waayeen, markana aanay ahayn in lagu seegto xiisadda iyo xaaladda. Haddaba hadalka xildhibaanadu markii ay hadlayeen aynu soo qaadanaba, Maydhani muxuu yidhi? Muxuuse doodiisu amase hadalkiisu ku qotamay?
Awdal maanta waxay maraysaa haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay. Waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman kuwaanu hadlaynu ka mid yahay. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka, diintay ku jirtaa, dastuurtay ku jirtaa? Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynagu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saara, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaada. War hadda cidda xidhan faraha laga soo qaado. Haddii magaalada aydaan idinku kicinayn oo aydaan rugtaan ugu talagelin, hadda faraha laga qaado madayada. Aniga iyo xildhibaanka Maxamed waxaan xalkan u taagannahay inaan ummaddayada xuquuqdeeda ayaanu taagannahay inaan u helno. Qodobkayga koowaad, ree Awdal waxaan leeyahay, war ilowsha dhawadina ah, ilowsha dhawadina ah, ma umul baa tihiin? Ummadda dayla umushaaba naxariis buu Ilaahay ku sorogaa, wiilal bay ku dhashaa, gabdhay ku dhashaa. Ima wiilashiinniiba dib iniigu soo noqday? Iyaga su-aasha u taallaay, bal waxay ku faraxsan yihiin ay heleen inay ummadda la wadaagaan baan doonayna. Goormay durtaba wax iloobaan? War inamadiinnii shuhadada ahaa ee gacanta ka xaqdarani ku dishay waxay u dhinteen idinkoona helin. De inaad damaashaan tahay horta, inaan u damaashaadnahay waa xaaraan. Waxaanan ka digaynaa odayaasha, odayaashu ma wada xubno, qaybta bakti cunayaasha ah ee inamadooda kolka horena maskaxda ka dilay, maantana inay maskaxda ka dilaan doonaya, oyna ummad wax la qaybsan. War gadabuursi midnimaa deeqnay, midnimadiina ilaashada. Waxay gadabuursinimo inii goyn weyday, jufo jufo iniima goynayso, 30-kaa sanaba way inii goyn weyday. Waa lana ini bartayoo Nimanka waddankan maamulaa waa dad ini daraaseeyey oo idinka oon dib iskugu kiin soo celiya.